Horta waxaa waaye, waxaan aad ugu mahadcelinaa macallimiinta meesha iskugu imaaday, maasha Allah. Horta anigu ilaa hadda waxaa waaye waa qiirsanahay wallaahi. Marka runta laga hadlo, maasha Allah, aniga aadaan ugu faraxsanahay in la ii tumo leef aan isubiyo oo maanta meel kale haddaan tago aan macnaha dhiirigelinaa ka helay meeshaan. Waa waxaa waaye barnaamijkan aadka u quruxda badan, waa kaga mahadcelinayaa dhammaan gacmihin. Ilaahay idin barakeeyaa leeyahay. Waa aad iyo aad taliyaan waa kaga mahadcelinaynaa, waa mahadsantahay 100%. Kulligiina waa idin wada salaamaa si isku duuba, waa mahadsantihiin.
Laranto sida laaliga cawshan loo yaamayaayo, sida laba jir laba jir curaada, sida laba jir laba jir curaada, intaan kusala xawsanaya. Sida laabta xunshadan kala xiimayeesho, sida laba jir laba jir curaada, sida laba jir laba jir curaada, intaan kusala xawsanaya. Halaliijin waranka kalikaysan xididada, halaliijin waranka kulikaysan xididada, intaan luxudka laydhigine soo laaban doone, intaan luxudka laydhigine soo laaban doone. Halaliijin waranka kulikaysan xididada, halaliijin waranka kulikaysan xididada, intaan luxudka laydhigine soo laaban doone, intaan luxudka laydhigine soo laaban doone.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin, maasha Allah.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, anigoo ku hadlaya magaca kooxda baanda muusikada booliiska oo ah kooxda qaranka, inaan maanta aan ku soo dhaweyno Sahdiya, alfanaan Sahdiya, iyo seegeeda wiilkeyga Cabdifataax. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Haddaan wax yaroo warbixin aan halkaan idinka siino, xaruntan waxaa la yidhahdaa Saala Musico. Dadku saala waxay u yaqaanaan meesha keliya oo laisku qalo, operation lagu sameeyo. Meeshan waa gurigii muusikada. Waxay aas aasneed 1921-kii. Muusig Soomaaliya lagu tumo kooxda banda musicala ugu horreysay. Inkastoo ay la jireen dad ajnabi ah ay la shaqaynayeen, sida Eritrea oo kaleento, sida Suudaan iyo rag kaleentaba. Meeshaan waxaa oday ka ahaa jiray nin macalin weyn ah oo la yaqaan Cadow Arwaax la yiraahdo, oo ah aabbihii muusikada. Hase ahaatee, markaan halkaan imaanaynin nin oday buu ahaa, annagana dhalinyaraan ahayn. Waxaan ugu imaan meeshan oo odayaal ah kulli waa dhinteen. Maanta annaga oo odayaal noqonay ayaan waxaan u carbinay dhalinyaradan inay bartaan xirfadda muusikada, dalka iyo dadka ay ugu shaqeeyaan. Band musicale inta badanba tiiba fanna way u shaqeeyaan, waxay kaloo u shaqeeyaan tiiba maarshna way u shaqeeyaan, sida ciidamada markay gaardinayaan oo kaleento, sida heesaha wadaniga ah ee qiirada leh ee inta badanba ee fanaaniintu ay ku heesaan, sida heesaha jaceylka lafteeda xataa ma ka marno, waa qaraacaan. Waxaa marka aad iyo aad aan uga faraxsanahay wiilkeyga iyo gabadheyda fanaaniinta caanka ah oo maanta muctarifka ah, Soomaaliya caan ku ah, inay noogu yimaadaan xarunteena Banda Musico. Farxad weyn ayayna gelinaysaa, hidadiilo aad iyo aad weyn ayay nagu abuureysaa.
Anigoo ku hadlaya mar labaad kooxda Banda Musicale, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xarunta Banda Musicale. Waxaan jeclahay hal iyo labo, inkastoo Banda Musicale xooggeeday u maqan tahay, haddana ragga meeshaan joogo waa raggii macallimiinta kaliifarada ahay. Waxay jecel yihiin inay laba hees idiin tumaan oo muusig ah, kabacdina waxay idinku codsanayaan adinkana mar inaad u heestaan. Waa mahadsantihiin. Waayahay, dalkii waa jeclahay. Markaana waxaan waxaa idinka tusaynaa hees yaroo oo jeceel ah oo aan filaayo fanaaniinta fanaan ka mid ah inuu qaaday, laakiin berigii hore ayaa waxaa qaadi jiray alfanaan Mustafa. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Diinleya, laakiin beryahan dambe waxaa ku luuqeeyo ninka la yidhaahdo Dayax.